Maya, Gaboso, run baan ka hadlaya. Waxa weeye Gaboso, Buuhoodle Ciise Musaa dega oo wallaahiya oo bilaahu tallaahiya oo nala jooga oo walaaladaya ah oo Maxamed Ciise ah oo Ilaahay googa yahay oo qoys ilaa 34 qoys ah oo ilaa Kuwait ilaa meel walba ka soo shaqeeyey oo dhulka dhistay oo jooga.
Waa kuwa Mina layn miyaa? Kuwa maxaa u leyn weydeen?
Weligay maanaan layn xasan leyna.
Maxaa Marka fiqishada u laysan?
waa Waaba maya, waa ehelkaya dee dhegeysadee, Sacad Yunus baa dega.
Waareedhe. Dee Soodigidhi meel Dhulbahantaba ma arag, saad ku ogaatay inay Buuhoodle degaan?
Dee waan aqaanaa.
Meel Dhulbahanta degaba weliga ma arag baa tiri.
Maan arag, laakiin dee waan aqaanaa, family baanu nahay oo waanu isdhallay, soo maaha? Soo ma aqaano.
Ku soco ninka Qol kalaa Ciise Musaad ujeedaa, ku soco, waa ka baxaya.
Wallahi anaa u garanayay bilaya tale inaan u garanayay oo Ilaahay googayo oo wallaahi oo billahi tallahi ninka inuu yahay Ciise Muuse, wallahi tayo bilaya tale ilaa ubadkayga qaday inaan garanayn ninka hadda qolka haysta. Ciise Musaa degaa, Maxamed Ciise baa nala degaa. Annagu waxaanu degnaa Sheekh dariiqadaanu nahay, waana yaqaanaan, wuu og yahay ninka Maxamed Ciise. Waxaan kaala hadlayaa Berbera 400 oo guri baan ku leenahay. Wallaahi oo billahi tallaahi inaan Sacad Muuse ku lahayn oo Isaaqna ku lahayn, aan Ciise Muuse ka ahayn oo Ilaahay goog yahay. Marka waxa weeye, Ilaahay ha laga cabsado oo Ilaahay dib ugu noqda. War dadku waa walaalo, war dadku waa ehel, war Burcaanu degnaa, war Berberaanu degnaa, war meel walbaanu degnaa. Ma fahmaysaa?
Gabadha Gabadha SSC waxay ku tiri xaguu ka degaa Buuhoodle bay ku tiri Maxamed Ciise siida.
Wallaahi way degaan walaalo. Hadda magacyadoodii baan idiin soo qaaday. Anigu reer Geesaanahay, laakiin waxay joogaan iminka London. Ilaa 42 baabuur baanu xitaa Kuwait uga amaah uga qaadnay nimanka reer Buuhoodle oo ay ku lahaayeen Kuwait oo ay wadan jireen. Iminkana xitaa gabdhahay qabaan wada Dhulbahante, iyagana waxaa wada dhalay waa wada Dhulbahante. Weliba waa reer Agar iyo Wacays Aadan, weliba waa reer Agar iyo Wacays Aadan. Ma fahmaysaa? Anagu Sheekh baanu degnay oo degnaan jirnay, dariiqadanu ahayn, aabbahay baa ka mid ahaa. Ma fahmaysaa? Waxa weeye waa dad aanu isdhalay. Anagu horta waxaanu isdhalaabaa, horta reality markaan idiin sheego, waa Ciise Muuse, Habar Jeclo first of all, Habar Yoonis, Ciise Muuse, Maxamed Ciise ama Deeryahan ha noqdo. Weliba Deeryahan Aadan Ciisaa isma dhalo, ismana naqaano, shaqana isku badihin. Waa reer Geesa iyo halkaa iyo waxay ka yimaadaan, ma garanaysaa, Bulxaar iyo halkaa bay ka yimaadaan, ma fahantay? Laakiin saddexdaa qolo waa isku dhammaanay. Ilaahay baana iskaya daba dhigay iyo Fiqishini ganyare ee xaafadda Caashiqa, ma fahamsaa? Marka waxa weeye, nimayow, wanaagga ha laga shaqeeyo.
Fiqishini maxaa loo laayay? Noo sheeg.
Niyow, Fiqishini dee Jaacsiyaad bay isdileen oo ay markii hore Somaliland wada ahaayeen. Dowladdana way wada haysteen. Bal hadda abtiday, dowladdu reer Agar maaha, dowladdu maaha reer Hawd, dowladdu maaha Faarax Garaad, dowladdu maaha Maxamuud Garaadka kale. Waa Jaamac Siyaad iyo Fiqishini bay dowladdu ahay. Waa Firdhiye iyo faamilkiisa iyo waxaasaa. Waxaanu nidhi ka soo saara Somaliland si ay dadkan u cimaamada, si ay bal Somaliland uga maarmaan. Bal hadda hadalkaygaa dhegeyso.
Sax.
Waa maskaxda aan ka shaqaynay oo markaa lagu aanu isnidhi war sidee baa wax lagu xallin karaa horta? Bal nimankii Somalilandta aaminsanaa bal wax u dhiiba.
Marka Somaliland ka soo saartaan ba ugu dhibtaan meesha.
Somalilandta nimankii aaminsanaa baan u dhiibnay si ay u qancaan oo wax u qaybsadaan oo ay cuntada hore u cunaan oo 5 sano kadib looga bedelo.
Oo caadi u noqdaan.
Oo ay caadi u noqdaan. Dee nimankii waa kuwanba, waa kuwa isku dhuftay, waa kuwa dee wallahi daacad baan igala hadlayaa oo Ilaahay igu ogiya caawa.
Marka nimanka bas leedahay Somaliland ba u socdaa hadday laynayaan marka.
Dee Dee ma garanayo, maya, iyagii baa kala shakiyey. Iyagii wada socon jiray baa kala shakiyey.
Waa gar.
Waxay idhahdeen Fiqishinigii halka Somaliland buu socdaa kana dowladduna waxayba gaarsiisantay waa intay degaanba.
Oo fiqishiniga waxaa loo laayay basaasi, waa basaaseen.
Waa ka iyagii hadlayo xagga Hargeysa ka hadlayo oo iyagiina inkaar qabo oo leh Hawiyana ma Hawiya usoo gurman kara? Ma Hawiya u imaan kara? Waxay soo jiirayaan Mareexaan, Ogaadeen, Majeerteen, Leelkase.
Marka xaggee ugu imaanayaan Dhulbahanta? Dhulbahanta Isaaq buu Dhulbahanta Isaaq buu agtiisa joogaya. Xaggee ugu imaan karaa nimankan?
Waa meel oo marka Fiqi iyo Xasan Sheekh maxay Laascaanood u yimaadeen marka?
Dee waxay ahayd inay kursiga ku buuxsadaan oo ay haddii Ilaahay bidinka leeyahay ay maamulka cusub ay ku qabsadaan.
Waa
Fahmaysaa? Marka saasay aqoonsiga ku dhacday, wayna u hirgashay nimankan.
oo Faa'iida Fiqishiniga faa'iida ku qabtay.
Faa'iida see faa'iida ugu qabnay? Fiqishini waa afar qof, see faa'iida lagu qabaa?
Dowladda kale maaha aqoonsi. Hadday afar qof yihiin, see baarlamaanka ku siisay iyo dowladda waxa?
Dee waxa loo siiyey Dhulbahanta
Hadda adigoo reagana waxba kama tihi dowladda.
Haaye, Dhulbahanta waxay isku afkarteen nimankii Isaaqa la socday aanu wax u dhiibno si un gurigooda uu caadi u noqdo.
Marka nimanka Isaaqa la socday waa Fiqishina iyo reagar.
Maya, waa Fiqishin iyo Jaacsiyaadee.
Jaasiyaad, waa jaasiyaad, haye.
Nimankii iimaanka la'aa baan wax u dhiibnay oo lacagta ku socotay. Dee nimankii soo kuwan isku dhuftayba.
Wallahi waa yaab, haye.
Dhuftayba.
Wallahi waa yaab, haye.
Dowladdiina waa ku heshiin laayihiin.
Oo iyaga baa isku haystaa oo meesha.
Iyagii baa isku haysto oo hadda Fiqishiguna waa 500 oo qof. Reer Warsame isku dhufteen, hal jiriboo Jaacsiyaad ay isku dhufteen. Jaacsiyaadkiina wuxuu ka shakeeyey nimankii Fiqishini.
Oo uu leeyahay Hargeysa socday basaasiin.
Uu leeyahay Hargeysay u socdaan, waxbay basaasayaan, waa saas oo saas. Annaguna war kama hayno. Qaar baa qarara degan, kuwaasi shaqo kuma laha. Weligeena islaan kamaanaan lug kamaanaan jebin, weligeena xabad kumanaan dhufan for my life intaan adduunka ku noolay. Mana dhacayso. Mana dhacayso. Axmed Garaad baa nin Fiqishiniya dilay. Never ever ma dhacayso.
Oo idinku ma dishaanba?
Maba dillo, waxa say u dila? Waa wadaad miskiine, say u dila?
Qur-aanka inay akriyaa.
Qur-aanka inoo akhriyaan, gabdhaha inoo meheriyaa, see u dili karnaa? Waa nin walaalkaye.
Oo marka jaasiyaadku miyaa iyagana qur-aanka u akrin?
Way u akhriyaane. Jacsalku iimaankii la'yihiiso maaha oo markii hore Somaliland labaduba wada socday oo ugaadhiyaha Naaliya Axmedkay wada dilayeen oo safay wada ahaayeen, iyagiiba inkaari ku dhacday oo iska soo horjeestay. Dowladdiina iyaga haysta. Dee maxaanu samayn karnaa, abtiyow?
Laakiin abti, laakiin ogow, niman dowladdiina haysta.
Ha, iskana soo horjeestay.
Oo iska soo horjeeda Fiqishiniga laayeen.
Ha, dee maxaanu samayn karnaa?
Hadda jaasiyaad iyaga madaxweyne ah iyagaa meesha haysta.
Baarlamaanka iyaga Baarlamaankana iyaga haysta.
Fiqishiniga waa ku durduriye.
Baarlamaankana iyaga haysta, Fiqishini baa haystaa. Dee abtiyo, maxaanu samayn karnaa? Ilaahay baan kugu dhaariya, laamigaa dheer intii joogtay baa wixii wada haysataa. Shaqo kuma laha Riihawd, shaqo kuma laha Barkad, shaqo kuma laha Axmed Garaad, shaqo kuma laha Aadan Axmed. Dee saa ma u kala taqaanaa, Maxamed?
Ay, Naale Axmedkuna shaqo ku leeyihin.
Naale Axmed kuma shaqo kuma laha. Ceergaabay kulaalayaan, waxay leeyihiin waa laga soo saaray oo halkaasay kulaalayaan. Waxay leeyihiin war goor baana la soo celinaya. Iyagina dhibaata halkaa ka haysata.
Waa garta.
Ugaaryaha.
Tahay hal su-aalaan kuu qabaa.
Ayaa abti. Go ahead.
Hal su-aalaan kuu qabaa.
Ayaa waa kaaga jawaabaya.
Hadduu Faqashin iyo Jaamac Siyaad ay ka baxeen meesha, ayaa bedeli doona?
Se uga baxeen?
Iyagii Madaxa isku dhufateen, yacni hadday xilkii isku haystaan, hadday xilkii isku haystaan Jaamac Siyaad iyo Faqashin.
Go ahead, hadal. Hallo.
Haa.
Alo, hadday xilkii isku haystaan Jaamac Siyaad iyo Faqashini, adiga maxaa, ininka maxaan idii talaha?
Sii daadee. Hallo.
Haa, wuxuu ku yidhi, may maqashaa?
Ah.
Wuxuu ku yidhi hadday Jaamac Siyaad iyo Fiqishini waddankii saa yeelayaan, Dhulbaantiina kale maxaa inii xala? Maxaa inii xala?
Dee waa inaan xalinaa sheekada, waa inaan xalinaa. Mag 160 halaa qofkii ninka Fiqishini 160 halaad baanu ayaan magtiisa ka dhignay.
Ma hadda?
Haa, wallaahi oo bilahu tallaahi.
Tee mata tan hadda ugu dambeysay?
Maye, intaan dagaalkani dhicin 160 halaad iyo laba gabdhood ayaa Dhulbaanta ka dhiga.
Tan ka war, tan ka war.
Dee tani markay dhacday, may iyagii baa laba qof dilay.
Waa gar.
Oo Habar Jecladii baad abtinimo kaga xishoon weydeena, maberi Jaamac Siyaad baad kaga xishoonaysa?
Maxaa tiri?
Faqashini markaad hablo u dhisteen.
Adigu yaa tahay?
Madee.
Adigu yaa tahay?
Anigoo adigoo kalaan ahay.
Shakhsi Soomaaliyeed.
Maaha, maya.
Iscadee, waa runtii, iscadee.
Dee maya, runta sheeg dee, oo qabiilkaaga sheeg dee.
Haa de, waa runtii.
Reer galbeed baa tahay, ma Gadabursi baa tahay?
Wuu cararay, career career.
Waa Sabaroon.
Baxsay, baxsay, balaayo u ahaa.
Baxsay, baxsay.
Baxsay.
Baxsaduu, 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 baxsaduu dhe, baxsaduu ah. Marka waxa weeye Aada weyn, go ahead.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Adigu ree agar baa tahay, kuwa waaweynkaad ka mid tahay.
Aada iyo aad.
Waxaan maxaa u baktiin weydeen?
Wallaahi dee abtiyow, meeshii dowlad beenbeeneed baa jirta. Waad iska garan kardhaa. Marka waxa weeye dowladdii anagu shaqo kuma lihin, hawdkaygii baan iska joognaa, laakiin waxa weeye fadhiyana dee Xamar buu ku maqan yahay. Fiqishini iyo Jacsi hadda way isleeyihiin. Marka waxa weeye waxaan sugaynaa bal go'aanka odayaasha garaadadii oo dhanna Xamar bay ku maqan yihiin, ma fahantay?
Waa gar.
Haddaan lagu dilinba oo hadday soo
Walaa khatar bay ku jiraan. Wax maxaad war wahaysa adigu?
Bay hadday soo badbaadaanba horta laakiin wax badanna nalama gaarsiin karo oo waxa weeye waa ka adagnahay, ma fahantay?
Waa faham.
Marka waxa weeye realityguna waa taqaanaa adigu, runtana waad ogtahay, ma fahantay? Waxaas bakbak bakbak iyo bararaq iyo waxa weeye waxay sheegayaan waxba kama jiraan, ma fahantay? Habargidir waxaana ma samayn karaa nimankanna. Ilaahay baa nagu uumay oo Ilaahay wuxuu dhaxal.
Nimanka imisay dhan yihiin jabcatii 500?
Wallahi waa 500 oo billahi tallaahi, abti.
Shantii boqol waxaa ka jartaa 21.
Shantii boqol dee waxaa maya, 30 ba ka jartay dhaawaca, maxaa adu 100 ba ka jar.
100 ba ka jar, haye, ku soco.
400 baa hadhay, 200 waxay joogtaa markaa Buuhoodle. Dee 200 meeshay joogtaa. Dee labadii boqol way carari oo xaggana geli labada, laakiin labadaa kale lama taabanayo ee reeragarka iyo Khaalidka iyo Axmed Garaadka Caligeriga iyo ku dhex jira reeragar lama taabanayo.
Maxaa ku kala duwantihiin kuwaan laynaya idinku ma laysaan, kuwana waa laaya, maxaa kala duwantihiin?
Dee weligee maanaan layn ba anagu weliga waa wadaado.
Maxaa kala duwantihiin marka dhulmaanta isla tihiine, maxaa kala duwantihiin? Kuwana waa laynayaan, adna ma laynaysid, waay?
Dee waxaan May, anigu waxaan u leen waayey, anigu way ila dhasheen, waa walaaladay, waa ehelkay, waa abtigay, waa anaa dhalay, anaa waxa weeye anaga isku dilaynaba. Haddii hal nin la dilo anaga isku baabi'inayna haddaan joogno hawd.
Ninkaa isku qabsanaya.
Wallaahi inaan aan cid u kala baxaysaa jirin, wabillahi tallaahi.
Kuwana maxay isku qabsan waayeen markaa?
Kuwana waxay isku qabsan waayeen marka hore ayay waxay wada gumaadeen dhulbahante kale oo jaacsiyaad kala dhashay bay wada gumaadeen, way laayeen, Somalilanday la jireen. Haddana iyagii baa dowladdii qabsaday, iyagii baa dowladdii haysta, waa Fiqishini iyo waxaa haysta dowladda jaacsiyaad. Iyagii baana hadda wixii ay soo sameeyeen oo ay sameynayeen 34 sano ayay waxay ahaayeen basaasiinta Somaliland, waxay ahaayeen basaasiinta magaranaysaye Isaaqa. Dowladda Somaliland bay la shaqeynayeen, iyagii bay ka dhex bilaabantay marka.
Maqaarka Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid ahaa mise basaasiin baa ahaa nimanka?
Way ka mid ahaayeen, waxay wasiiray lahaayeen. Ilaa hadda wasiiradu waa Faratoon, waayo in Cambaasha, waayo mid kale oo Fiqishine, waayo waxaasoo dhan waa niman reer Soola. Waxaa dhibaatada wada oo dhan waxa weeye waa iyagii, xaggiina way ka tirsan yihiin, xagga dowladdana way haystaan.
Su-aal baan weydiinayaa.
Ha, may horta may maqashay waxaan kaala hadlayo?
Nimankaan Waa ku maqan, sax.
Way haystaan Khaatumana, way haystaan meesha leedo Laascaanood iyaga haysta. Dowladda ninka leedo Cabdiraxmaan Cirana iyaga haystaa.
Sax.
Labadiiba iyaga haystaa. Reer Agar miyaa ku jira? Faratoon ma reer Agar ba ninka baarlamaanka haystaa? Nimanka ku jira wasiirada ma reer Agar ba? Waa maya, waa Jaamac Siyaad, waa Fiqishini, waa waxa xaggan haystana oo Khaatumo iyo dowladdan hadda lagu leeyahay waqooyi barina waa Fiqishini, baarlamaanka waa iyaga, madaxweynuhu waa iyaga, waxa islaayana waa iyaga.
Oo wuxuu waxba ma kala ahaa.
Xaggee waxa ka kala yihiin? Labadii dowladoodba iyaga haystaa, tii Somaliland iyaga ku jira, tanna iyaga ku jira, Dhulbahanto kale oo ku jira ma jiro.
Dibaddan ka nahay.
Waa garta.
Waxaanu nidhi ku qanciya, bal ku qanciya si ay uga soo dhammaadaan Somaliland. Kuna qancin weyne, waa kuwa isku dhuftay, waa kuwa hadda Fiqishiniga xagguu aadayaa, Somalilandu aadayaa, oo iyaguna ina Cambaashe xaggaasuu jiray, Faratoon xaggaasuu jiray, iyagu kuwii kalena waa kasii horreeyeen. Wixiibaa dib bay
Wixii baa Somaliland ba nimanku.
Dib bay isku aruursanayaan. Dee haa, dee waxaan u dagaalanay iyo waxaan u dhimanay garan maynaba.
Somaliland baa u dagaalantay markaasi.
Dee maya, anagu waxaan u dagaalanay aniga Cabdimadoobe, Dhulbaante, Reer Hagar, Caligeli. Waxaan u dagaalanay waxa weeye nimankan xoreeya, nimanka la haystay ma ahayn reer Buuhoodle. Weligeed Somaliland ma qabsan.
Waan ogataa, haye, lacagta laga qaadan jiray.
Maya, weligeed never ever namay qabsan.
Laakiin lacagta waa qaadan jirtay lacagta.
Maya, waxna maana qaadan jirin. Lacagta waxaa qaadan jiray waa Fiqishin iyo Jaacsiyaad. Naaleeye Axmed iyo Ugaadhyahana waxay ka qaadan jireen Puntland. Anagu Puntlandna kamaana qaadan jirin, Itoobiyana kamaana qaadan jirin, Somalilandna kamaana qaadan jirin. Anagu waxaan nahay niman gobonimo Soomaaliyeed ku suntan oo halkaa jooga oo ina Cabdilla Xasan meesha ku dhisaya. Halka yagii baanu joognaa ilaa hadda. Waxaanu nidhi bal nimanka xoreeya.
Nimanka ka horeysa xoreeyaa.
Wayna soo weeraranaysaa, wayna soo weeraran, Habasha wayna soo weerartay, cid walbana soo weerartay, waa ka adkaanay, cid walba ka adkaanay, cid walba waa iska cid. Nimankan ayaa hunguri badnaa. Marka waxay u kala qaybsanaayeen Puntland iyo Somaliland. Marka Puntland waxaa jiray Naaleeye Axmed iyo Ugaaryahan. Somalilandna abti waxaa jiray, waa siyaasadda dhabta ee Dhulbahantaan kaala hadlaya. Somalilandna waxaa jiray Jaacsiyaad iyo Fiqishini. Nimankii ayaan xoreynay.
Waad xoreyseen, sax.
Dagaalkii baan soo qaadnay, waa xoreynay, Hartina waa yimid, waa wada xoreynay. Dhag waxaan nidhi, waa fikirnay, waxaan nidhi, war yaa loo dhiibaa? Haddii Ugaaryahan loo dhiiba, waxay odhanayaan Puntland bay la socdaan. Haddii Reer Agar iyo Axmed Garaad saafi ka ahaada, ha loo dhiibo Fiqishini iyo Jaacsiyaad. Waa loo dhiibay. Waa kuwa haystay, waa kuwa baraaray, waa kuwa caanaha, waa kuwa Fiqi keenay, waa kuwa keenay Xasan Sheekh, waa kuwa keenay ra-iisul wasaare, baaq bararaq baaq baaq, diyaaradaha buuq baaq baaq. Annaga halkaygaan ka fiirsanayna nimanka iyagii go'ay oo ciidamada tababara oo gaangistiriinta ah oo aan cidi usoo dhawaami karin, oo ciidamada kusoo tababara halkaa oo keena Laascaanood oo soo tababara oo keena oo soo tababara oo keena. Nimanka iyaga tababarana halkaas iska fadhiya. Waxaan ku qabno male. Nimankii dowladdii Somaliland ayaa ka tirsan, dowladdii waqooyi barin ayaa qabsaday, waa kuwa isku dhuftay. Iyagii baa iska sikiyey.
Waa kala shaki, waa la kala shaki.
Waa la kala shakiyey. Xaggii kalena waa joogaan. In Cambaashe wuxuu joogaa Caynaba, Faratoon wuxuu joogaa halkaa, laba Fiqishin iyo saraakiila waxay joogaan halkaa Somalilandta joogaan. Kuwii kale intay joogeen fadhiya oo Somaliland intuu joogay madaxweyne uu ahaa, kuwii Fiqishin iyo Somaliland tahay meesha joogaan, Fahiimo Qojo Somaliland meesha joogta, aabaheed oo Somaliland meesha jooga. Wixii baa isku dhuftay, wixii baa isku dhuftay oo isdagaalay. Waa Somaliland isdagaashay.
Oo Somaliland baa isdishay.
Dee waa Dhulbaato baa Somaliland.
Marka reer ee dharewi, haye.
Wallahi daacad baa kula hadlaya, waa Somaliland isdishay oo Ilaahay googi.
Waxa isle oo Somaliland islaysa wey.
Ha, laakiin waa ka xunnay anigu. Fiqshini xagga buu joogaa, wax cid dishay male, cid weligood lahaanshay islaan xitaa lug lagama jibin. For my life, laga bilaabo Hawd ilaa Qaro ilaa Wardheer way joogaan. Qof gacan laga jibiyey xitaa 500,000 oo sano ma jirto. Asalkooduna halkaas ka yimaada. Ana cadday way iska soo aadeene, asalkoodu wuxuu ka yimid halkaas.
Oo kaalay, fiqishiniga ma Fiqi baa dhalay? Kii Fiqiga la socday ma baa dhalay? Horta waa Fiqi Fiqi.
Ninkani waa nin balaayo. Waryaa, magaca adiga Gaboso.
Kayse, Kayse, Kayse.
Nimankiisa qol bay soo galeen, iyaga isu jawaabaya. Codka ninka ka bedelo arbaawa iyo arbaa ay dhaleen, codkii Hargeysu leeyahay walaale Gaboso ila 172 ku daawanaya.
Isaaq Isaaq isu jawaabaya. Walaal, Fihima waa Somaliland. Walaal, Firdhiya waa Somaliland.
Gabosow. Ninkan
Walaal, Fiqi baa walaala ah. Walaal, codka ka bedel.
ninka hal su'aal baan weydiinayaa.
Saasuu leeyahay wareeriye.
Waryaa, hal su'aal baan ku weydiinayaa, saaxiib.
Oo ninkani waa reeha qarniyo maweelata adigu.
Maligii Sawaroba.
Waa ninkii
Haa, waa ninkii Samaroon weeyaan walaal, ma ogtahay?
Walaal, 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 walaal.
Soo baxday, soo bax.
Uno dhegeyso.
Kaale, kaale.
Su'aal baan weydiinaya.
Haa, waa nin Samaroon oo maxaa casaa weeyaan.
Anaa iida iida reer maaha.
Anaa ku weydiinaya, sug bal, war bal sug.
Iida. De kaasa su'aal weydiinaya.
Labadiinan is haysta.
Inankaan leeyahay waa reer Inankaan leeyahay waa reer
Waa nin caqli nin caqligu u dheg yahay baa soo galay, bar u kaadi bal. Su'aal baan ku weydiinayaa.
Alla leefleefka ku macaana.
49 sannadood bay Jabuuti xor ahayd, ma fahantay?
Haye uno.
Maanta huna waxaan ku yidhi maanta wasiir ayaad yeelateen, ma fahantay?
Haye, haye.
Inigoo abtiyaashay oo Dhulbahantaa, ma fahantay?
Haye, haye aado, haye.
Xaggaa bal maxaa ka aragtaa dagaalkan Isaaq iyo Dhulbahanta u dhexeeya? Maxaad ka aragtaa bal?
Dagaalkee?
Dagaalkan Isaaq iyo Dhulbahante, maad aragt labadan isdhashay ee la isku dirayo mar walba?
Wuu dhammaaday, wuu dhammaaday.
Xaggana kan laga caleemo saarayo, maxaad ka aragtaa bal? Maxaad ka leeyahay?
Maya.
Ilaa nin waayo arag baa tahay adigu iyo.
Maya, xagga iyaga wuu dhammaaday, xaggiinay ka socotaaye. Idinku Isaaq iyo ma heshiiseen iyo Ciise?
Annagu Isaaq isma haysan, Ciisena waan isdhallay.
Maya, dee soo tii 200 ay dileen maaha Isaaqu ay ku dileen Boorame maaha?
Xaggee ku dileen?
Dee maalintii dhawatale mudaharaadka halka aad tirahdeen sila xeer lagama qaban.
Dee
Sidee warafka warafka war reerka keliya xabad qoriga laga waayey.
Annagaa isku kaayay. Annaga xabad ma ridna, qalin baan ku dagaalanaaye, ma fahantay? Qalin baan ku dagaalanaa.
Iida inaad
Ma fahantay? Dhegeyso, Somalilandna inta Ilaahayna siiyo baan iimaansanaa.
Injineero, su'aal baan ku
Walaal.
Adigu muudka labaa la isku daa, labaa la isku daa ninkaa.
Dhegeyso.
Okay.
Ninkaa reeha baa la hadlaya.
Haa, huna waxaan ku yidhi adiga bal Jabuuti maxaad wasiir uga noqotay?
Hadda reerka reerka maani kara waa nin idoole.
Waa naga aamusniyo iyo doorkaaga hoose, haye.
Maxaa Jabuuti wasiir uga noqotay? Ii sheeg.
Anigu wasiirka maba garanayo, maxaad ka hadlaysaa adigu?
Wasiir baa lagu siiyey Jabuuti oona degaan aad ahayn.
Dee anigu weligay degaan baan ahaa Jabuuti dee.
Adu Muqdishaad ku socotee, dee may Muqdishaad ku socotee, Jabuuti baad imkana ka caleema saaratay.
May, waa
Marka ma laba simikaarlaa tahay? Bal ii waran abti.
May, walaal, dhegeyso, mid baan ku sheegayaa.
Haa.
Magaalada Jabuuti aniga waxaa iiga badan Isaaq iyo Gadabuursi iyo Ciise iyo Canfar. Hadalkayga dhegeyso, waad khaldan tahay.
Haa, iyo Daaroodka soo raacade.
Dhulbahantu Daarood ma jiro dee, Dhulbahantu baa jira. Daaroodka lagu sheegay waa Dhulbahanta, caad iska dhig dee. Ma fahmaysaa?
May Daarood Majeerteenna way ku nool yihiin, ku soco.
May, ma jira. Waa bug ha sheeg, ma jirto. Hargeysaba kuma noole, na dhegeysanayo, Berbera kuma noole, anaga na dhegeyso, ma na maqlaysaa?
Haye, Bal ku soco.
Xitaa Boorama kuma noola.
ku soco.
Boorama waxa ku nool waa Dhulbahanta, Hargeysa waxa ku nool waa Dhulbahanta, Gebile waxa ku nool waa Dhulbahanta, Arabsi waxa ku nool waa Dhulbahanta, Sheekh waxa ku nool waa Dhulbahanta. Caad iska dhig dee, di normal ma tahay.
Dhulbahantuu badan ah, maasha Allah.
Dee maya, waan ku nool Waan ku noolnahay walaalo, dhegeyso, waan ku noolnahay, waa dhulka.
Haye, bal ku soco. Waa caadi, Ilaahay, waa dhul Soomaaliyeed.
Waa maya. Maya.
Idima diidin.
Maya, waa dhulka iyagii.
Ku soco.
Reer waqooyi baan nahay, reer waqooyi. Do you know reer waqooyi?
Haa, Somaliland baa tahay.
War fuck off Somaliland, reer waqooyi baanu nahay annagu.
Haye, ku soco.
Marka waxa weeye Jabuuti waanu joognaa. Marka ay shan wasiir qaadataan oo Isaaq shan wasiir qaadato, hal wasiir ma aniga aad ka cugdadaysan tahay oo maanta qaatay?
Kama cuqdanaysni, waan ku farxaansanahay.
C'est bon.
Ma fahantay?
C'est bon.
May, c'est bon, waan ku farxaansanahay saaxiib. Anigu nin Soomaaliyeed waxa noqda hore u socaan ku leeyahay.
Merci.
Laakiin adigu nabadda saad ugu baaqaysay imika Anu waan ku farxaansan, laakiin intii dambaad ka xumaatay.
Merci beaucoup. Dhegeyso marka. Horta dhegeyso. Ma dhegeyso.
Nabadda ku baaqoo dadka heshiisii.
Kama Ninka may iskale qolka weyna maqlaya. Anigu nabad baan ka hadlayay. Waxa islaayay waa wixii Somalilanta hoosta kaga jiray, waxa islaynaya horta, ma fahantay?
Haye.
Anigu ma ihi dadka Somalilanta hoosta kaga jiray, ma ihi. Jaac Siyaad iyo iyo Fiqishini waxay ahaayeen dadka Somalilanta hoosta kaga jira oo hadda madaxda ka ah Somaliland haddeer imika now. Waa Faratoon, waa ina Cambaashe, ina Cambaashe waad maqashay Faratoon Baarlamaanka ninka haysta ma taqaanaa?
Ah.
Magicii?
Maxaa ma yaqaanay, ku soco.
Faratoon baa la yidhahdaa walaalo, waa Faratoon baa la yidhahdaa, ma taqaanide?
Ay.
Sargaalka jaranka oo furunta Caynaba Dhulbahanta usoo taagan xabadda haysta waxaa la yidhahdaa Ina Cambaashe, waa adeer. Kuwan islaaye iyo garaadka Jacsiyaad waa adeer. Fiqishini waa walaal, waxaana waa ehel. Waxa weeye maaha wax
Adigoo waxaasoo dhan fahansay, maxaa nabadda uga shaqayn laadahay? Ileen dad islaam baa isdilayay.
Dee nabadii Dee nabadii waan ka shaqaynaye, miyay isgaari karaan meesha la yidhahdo? Waxaan kaala hadlayaa example, waxaad digtaa Garayacawl ama waxaad digtaa Dila.
Haye.
Dhulkiinu aad buu u yaryahay idinka, dhulkiinu aad buu u yaryahay, dhulkan barigu aad buu u weeyay, ma fahamtay?
Uu nagu filaya, nabadna waan ku daaqnaay. Haye, ku soco.
Ha, dee waa naga dhul weynaa, waa naga dhul weynaa, ilaa Jabuuti waa ka dhul weynaa, ma fahantay? Marka waxa weeye ma gaari kartid Lowyacaddo markaad Gabiley Gabiley markaad joogto, dee dagaalka ka dhaca Lowyacaddo waxoogaa waxa weeye waa inaad waan waan iyo waxa aad telefoon iyo waxaad dirtaa mooyaane.
Yaana gaari karin.
Ma fahmaysa? Waa waxoogaa wuu yara dhulku wuu kala dheeraya dhulku soma.
Ninkan wuxuu taagan yahay igalow waxaa islaayey Somaliland baa islaysay Fiqishini iyo Dhulbaanta islaynaya, waaba Somaliland buu taagan ninkan. Way waa.
Haade, wallahi daacad baan kula hadlaya, wallahi waa Somaliland waxa isdagaalay.
Ma idinku darsan?
Ha, sii daa, sii daa.
Nagu darso ninkaas, sii daaya ninkaas.
Ha, ninkan wuxuu taagan yahay reer Agar waxaa islaayey Fiqishini iyo nimankaa islaayey, wuxuu waa Somaliland islaynaysa kulaha, ku sii daa.
Ninkani sida aan filayo reer Hagar maaha. Waxa aan reer Hagarnimadiisa u diidayaana waxa weeye sida uu hadlayo ee uu Dhulbahanto.
Weydii dee. Weydii, weydii, wareysa dee, wareyso, wanaad arkaa, wareyso, waa kaasi.
Yaad ka Yaad ka tahay reer Hagar, waryaa?
Waa kaasi.
Adu yaa tahay, waryaa?
Anigu nin Axmed Garaada baan ahay.
Yaad ka tahay Axmed Gareed?
Nin Simanka Axmeda baan ahay.
Samakaab Axmed yaad ka tahay? Kala qaadba male.
Yaa.
Kala qaadisba male, langa baa tahay, gun futada kaga yaala Axmed Gareed. What the fuck, shut up.
Ii kaadi, ii kaadi.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Ii kaadi, ha caytabina, ii kaadi.
Tami adna dee uga jawaab, iswareysa ilaa tol baa.
Deemay isagoo midgaanu anay leeyahay.
Adiguna caytamin.
Ninkan midgaanu anay leeyahay.
Adiguna caytamin.
Ninkan reer Agar maaha oo midgaan.
Warkaysow.
Ii kaadi.
Waaryaa, waaryaa, dadka iskugu dhiibin hubka niyow. Ma fahamtay?
Iswareysa ninka waxaa
Sheekada hore u soco.
Jaanis baan rabaa inaad isiisaan ninkan.
Waa ku siinaynaa ninka waxaa tiri.
War nabad, nabad buu ninkan ka hadlayaa, nabad ka hadal niyow.
Waa ka hadlayaa jaanis.
Akhas.
Waan hubinayaa.
Haa, isaga ha ku socon, nabadda ka hadal.
Dee maad microfonka isiisid niyow? Ii kaadi, soo meedi siinin.
War
Ha qaado, muud ka gala, muud ka gala.
Aan hadlo, aan hadlo.
Bele ku ciyaadhe. Haye, ku soco.
Ninkani hadduu reer Hagar yahay, hadduu reer Hagar saxa yahay, ama hadduu reer Hagar saxa yahay, ama ilmaadeer afraad baanu nahay ama ilmaadeer shanaad baanu nahay.
See u nahay ilmadeershanaad?
Ii kaadi.
Reer Agar baan 14 ka tirsadaayo.
Nin Axmed Garaada haddaad tahay, afraad iyo shanaad iyo lixaad mid baynu nahay.
Wallaahi baan ahayn oo bilaahi ahayn oo tullaahi ahayn.
Waayahay, adigoon caytamin, adigoon caytamin.
12 baan reer Agar, 12, 12 baan reer Agar.
War dee jaanis.
War Charles maxaa ku siiyaa? Midgaan iyo midgaan ku dhala, 12 baan reer Agar ka tirsadaayo. Fuck off.
Dee su-aal baan ku weydiinayaa.
Shan, lix, toddoba, sideed baan
Inkaad uga baxo ku siinaynaa, tigtaa uga baxo ku siinaynaa tigtaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aasha aan ku weydiiyo iga jawaab. Reer Hagar yaad ka tahay? Reer Hagar yaad ka tahay?
Wallaahi kii saxaabadii buu isku
Reer Hagar yaad ka tahay? Hadaloo ii jawaabo. Reer Hagar yaad ka
War niyow ka baxde.
Dee muudka iskama qaadi kara.
War uuna waraaqadu ma samaynaysidee, kor u bax.
Muudka iska qaada.
Kor uga bax.
War adiga ma lay maqlayaa?
War fuck off, yaa ku maqlaya? Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Waryaadheen, waryaadheen, horta ma aragtaan? Hana sheeganin hooyadaa iyo dhiladii ku dhashayba wase. Ha sheeganin reer Hagar, ha sheeganin, beenna waa sheegaysaa.
Hooyada naga daa, hooyada naga daa.
Dee waa Baastar baastar dhalay.
Anoo hooye.
Ree Hagarka uu sheegayo ama intaasaanu isu jiraa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Dee ninka wareyso is cayninays.